Aynu noqonaynaa Awdal State, Awal State baanu samaysanaynaa. Awal State wax la dhaa baanu samaysanaynaa.
Reer Soomaaliya, qolkaa loo sheergaray walaalayaal, xataa u sheergaray Xasan Sheekh.
Waxaan u jeedaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo iswada dhiibay oo calan buluuga la wada yaacaya. Subxaan Allah, waa mid subxaan Allah.
Cira qabsado, qoryaha qaata, magaalada la kala jaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laala qaali halkaas sida joogtada igu xiran ugu horeenba updatekeen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigane qof kasta ra'yigiisa ha kasoo dhiibto. Muuqaalka muuqaal xadaaradiisa ama xiisihiisa gaarka wato oo ku saabsan Hargeysa maxaa ka cusub. Haddaba ma aaminaysa haddii aan ku dhaho Hargeysa oo calanka Soomaaliya laga qaadanayo? Sababta maxay tahay? Haddaba 24-kii saac lasoo dhaafay baraha bulshada siba TikTok waxaa haystay maamul la dhaho Habar Awal State. Yacni Muuse Biixi dadkiisa ayaa ku dhawaaqay. Waxay dhaheen intuu Muuse Biixi xilka haayay oo madaxweyne ahaa, Cabdiraxmaan Ciro ninkaan lagu magacaabo qabiilkiisa anayna macaaridaayeen, calanka Soomaaliya ay qaadanayeen, anaguna markaan waxaa qaadanayna calanka Soomaaliya, Habar Awal State ayaana la dhahaa. Gabadhan iska soo duubtay calanka Soomaaliya waxa ay ku sugan tahay Hargeysa. Haddaa maqli jirta Hargeysa calanka Soomaaliya lagama ogolo, hadda waa taa ogow, gabadhaas Soomaaliya waxay ku sugan tahay Hargeysa. Wiilkan isagana wuxuu ku sugan yahay Hargeysa, wuxuu ka tirsanaa dadkii Muuse Biixi taageersanaa. Wuxuu leeyahay inta Muuse Biixi ka joogay Cabdiraxmaan Ciro iyo qabiilkiisa wayna macaaridayeen, calanka Soomaaliya qaadanayeen, anagana waa macaarideen ah. Haddaba tani reer Somaliland waxay ku noqotay dadka Soomaalida kaleeto ee waxa ay reer Somaliland sameeyeen arrin la yaab leh. Yacni way yaabeen, marnaba ma lisdhehaynin ii sheeg xisbiga Kulmiye dad ka tirsanaa calanka Soomaaliya Hargeysa ku dhex qaadan doono. Xaaladda ma sahlano. Yarkan dhalinyarada wuxuu leeyahay waana waasheen haddaad tihiin tiim Ciro marka xilka haynay, iminkana idinkan waa idin dhibaynaa, calankaa qaadanaynaa.
Waxa weeye inaad Garxajisow ma toddobadii sane ee Muuse Biixi haystay inaad waxaad samayn karayseen si alla si kasta Muuse Biixi waad ka yeesheen inaad adkeysigeeda haddaba lahaada, ama aanu calan ka bilowno ama aanu ka bilowno niyo inaanu calanka khaniisiinta xataa haddaan soo qaadno choiceka annagu naga soo go'aniyo barfaylkayga nagalama talisaan. Saasaanu Hargeysa dhexdeeda la maranaa, Soomaaliyaanu ku biiraynaa. Bal hadda ninka wax ka bedelaya caar wiir halkaa ha soo koro, ha ka idhaa waxaasan ka bedelaya niyo haye. Habar Awal waxay noqotay hayb gaara. Bal haddaba waa ninka heerdhigi ka jawaabi kara, odhan kara Habar Awal annagaa soo celinayna. Warna adeertooniyo bahalkii soo qaba dheereeye.
Kaaga daran profilka oo TikTok ayaga dhan waxay saarteen calankii Soomaaliya saarteen. Cajaayib. Marka ogow Hargeysa haddaba calanka Soomaaliya laga qaatay. Xaaladda Hargeysa waa calanka Soomaaliya. Kadib markii la ogaaday doorashada lagu kala adkaaday, yani Cabdiraxmaan Ciro soo baxay, anina waa saadaali goormee saadaali maalintii aad saadaaliyay oo aan lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilkan kusoo bixi doono ma dhaweyn. Inkastoo natiijada lagu dhawaaqi doono 21-ka bisha Nofembar, laakiin saadaasha 80% waxay u badanaysaa in Cabdiraxmaan Ciro uu guuleysan doono. Maxaa yeelay kuwan xataa hadda dhahay calanka Soomaaliya qaadanayna waa taageerayaashii Muuse Biixi ama qabiilkiisa waaye, sida isku xigaan macnaha reer gaara waaye, weliba dadkiisa gaarka isaga xiga waaye. Haweeneyda lagu sheegay in Muuse Biixi qaraabo yihiin ayaa waxay leedahay Cabdiraxmaan Ciro hadduu guuleysto hubka hala qaato. Muuqaalkeeda wuxuu ka mid ahaa muuqaalada 24 saac lasoo dhaaf baraha bulshada haystay. Waxay leedahay waa jabnay, Cabdiraxmaan Ciro hadduu oo qaato xilka yaa la yeelin. Marka warbixinta muhiimadeeda maadaama aan idin siiyey oo ah in Hargeysa calanka Soomaaliya laga qaatay, taageerayaashii iyo dadkii isxigeen Muuse Biixi calanka Soomaaliya ay qaadan rabaan. Iminka waxay la daawateen dad kasoo horjeeda dadkaasi oo le war calanka ha qaadanina, iyo haweeneydan oo le haddii Ciro uu guuleysto hubka hala qaato, iyo weliba ninkan oo shalayto ku dhawaaqay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya xilka laga qaaday kadib markii uu dhahay safiirada tagay Hargeysa way qaldan yihiin, isagoo leh degdeg xilka looga qaado haddii kale annaga Xamar heshiinayno leeyahay. Koobka kafee social markaa muuqaalan dhaweysa kadib daawadooda sidoo aragtaa in Hargeysa calanka Soomaaliya laga qaato. Fikirkaa kumatiga.
Wareer aad iyo aad baan idiin salaamaya horta meel walba aad joogtaan reer Somalilandow. Waxaan u jeedaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo iswada dhiibay oo calan buluuga la wada yaacaya. Subxaan Allah, waa mid subxaan Allah. War miyaad ilowdeen qadiyaddii awowgaa iyo adeerkaa u dhintay 30 sano ka hor? War miyaad ilowday qadiyaddaad intaasoo dhan dhisaysay? War miyaad ilowday qarankii aad intaasoo dhan u dhimanaysay?
Waa maxay calankan buluuga ee aad u niikinaysaan idinkoo ku xumayn wada? Midda kale, xisbigii Kulmiye lama yeedhinba, muu dhacay, muu helay, lamama yeedhine. Guushii iyo guuldarradii mas-uul kari weyda. Waa maxay jilicsanaanta reer Kulmiyow? Ma arki karno qof calan buluuga sita. Hey, take care, brother. Calan buluuga qof sita ma arki karno. Annaga xaggayga mowt bukii mowt aakhiraa loo diraya. Calanka xaggiisana lagama maro. Anigu dhiigii cabadii Isaaq baan dhaanka soo rarin. Xagga calanka haddiina laga maro, dagaalka toos baan u gelaynaa. War sidiina kala hawl wata, laakiin calanka haddii aad waxa weeye ku ciyaartaan, calanku waa naga dhexeeya sharaftiisa dhowra. Anaga idinkaa idiga difaacaynaaba. Reer Kulmiyow, idinkaa cadowgayga koobaad ahba. Haddii calanka waxa weeye aad noocaa ka dhigteen, dee bilaa calayg naga daaya ciyaarta.
Waar kaalay Habara walay oo durdaba mucaaradnimadii ma waxay idii geyseen calankii Soomaaliya qaadataan oo meel walba kusoo qortaan FIFA Soomaaliya iyo Somaliland waa state Soomaaliya ka mida iyo maxaan sheegaya calankii yaraa ee qarmuunka ahaa ee Soomaaliya. Markaasi baashu idinka maraysa idinkoo 20-kaas sano iyo 30 sano ka horreeyay Somaliland shaqayay. Dee haddaba annaguna mucaaradnimaanu biloobayna intaan Habar jeclana waa ama waxbaa laydinka qabanayaayo. Baashii aad ku sheegi jirteen cadowgii gudaha ee aad Garxajis ku sheegi jirteen iyo Soomaaliya ay qaadanayaan iyo Xamar bay nagu shubayaan, baashii idinka idinku soo afkoodaniyo. Arabna waxaan leeyahay, Arabow, shooladan ha dhex gelina, natiijada ha ka hor dhicina, oo shooladan waanu ognahayoo habar walba idinku soo dhex turtee, adeeroo ha dhex geliniyo ka jooga hoy. Habar Jeclo waa lagu gubtaa, faa'iido lagama hele.
Awdal State, Awdal State ay ma maqlaysaa? Adeer, laba dowladooda jaaraynu noqonaynaa. Awdal State, Awal State baanu samaysanaynaa. Awal State wax la dhaa baanu samaysanaynaa. Calanka iyagu waa kaa. Awal State baanu samaysanaynaa, saaxiib. Dekada qalala naanaa ka taliya, taqoyo naanaa ka taliya. Adeer, nin walowba meeshaad gurigaagii aad, orod gurigaagii aad baan ku leeyahay. Haddaad niicniic iila timaadana, nin walba xabad baan dabada ka gelinayaa. Nin walba xabad baan dabada ka gelinayaa, wallaahiya. Habar Awal nuxnuxdaa iyo dhaqdhaqdaa ma taqaanee. Maalin walba waxaaba lagu soo hanweeyeyba dekada Berbera, dekada Berbera, dekada Berbera. Haa, dekada Berberaanu la wareegaynaa. DP World lacagtiibay sidaa. Lacagta DP World bixisaanu doonaynaa inaanu ku shubanno annagu hunguri. Waxaana dad waxaad aragnay waxaanay lahayn usoo hunguroonaya. Awdal State, Awdal State ay ma maqlaysaa? Adeer, laba dowladooda jaaraynu noqonaynaa. Awdal State, Awal State baanu samaysanaynaa. Awal State wax la dhaa baanu samaysanaynaa. Calanka iyagu
Cira qabsado, qoryaha qaata, magaalada la kala jaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buuna cirana qabanayn, wallaahi buuna nin hilib qalaa qabanayn, wallaahi buuna qabanayn Ciro. Hadduu Cira qabsado, qoryaha qaata, Cira ma qabsan kara. Waryaha hala kala gooyo wadanka. Haddii la dhaho Ciraa la saaraya, ha laynoo kala gooyo wadanka, waa la kala goynayaa. Wallaahi waa la kala goynayaa, oo bilaahi waa la kala goynayaa, oo tallaahi waa la kala goynayaa. Muuse ha la garab galo, wallaahi waa la kala goynaya. Wallaahi buuna qabsanaynin Garxajisa oo Xamar kasoo talinayo, meelaha wareegayayo, waxaan kuri hilib qalayayo, waxaan kuri aan Somaliland ay ka noolaan weydo, Somaliland futada farta ka geliyo, ciidamadii jabiyey, oo waxaan kuri dalooliya oo raggeenii laaya oo ummadda laaya oo basaasa. Wallaahi buuna Cira qabanayn oo tallaahi buuna qabanayn. Muusow, ha ka kicin kursiga. Muusow, ha ka kicin. Muusow, ha ka kicin kursiga. Muusow, ha ka kicin kursiga. Muusow, waxa maal yaalla iyo waxa adduun yaalla iyo wixii maxaa la yidhaahdaye hubka iyo adduunka meel inoo dhig, hana ka kicin walaal, ha ka kicin, ha ka kicin. Intooda ha maamushaan hadday rabaan, ha maamushaan, madaxtooye gaara ha samaystaan. Wallaahi buuna Cirana qabanayn oo waxaan idiin sheegayaa dhalinyarta Sacad Muuse, haddii uu Cira qabsado, hadduu Cira qabsado, xiniyaha waad iska wada guraysaan, xiniyaha waad iska wada guraysaan. Inamada Sacad Muusow kaca, hablaha Sacad Muusow kaca, dhagaxa meel kastuu wadana xaafadaheenna uu kasoo galo dhagaxa kaga saara, dhagaxa lagaga saaro. Miskiin caawiyaha loo dayo, naasaha ha lagaga joogsado. Ninkani Soomaali weyn buu la socdaa waxaan oo dhan iyo fanaaniinkan. Waxaan kala hadlayaa reerkan ka dhashay ee Sacad Muuse ee doqmaha ah ee Ciise Muuse walaal nala iyo Ciise Muuse nala dhashay iyo Ciise Muuse wax nala adhaha iyo xoolahoog iyo maalkoodii Ciise Muuse korka ka saaraya. Ciise Muuse waa idinkaa arkaya, Ciise Muuse waa idinkaa arkaya. Sool maanta waxay samaynayaan, reer Berbera waxay samaynayaan waa idinkaa arkaya. Marka waxaan halkan uga sheegayaa Sacad Muuse, nin kastoo Sacad Muuse i Waxa weeye qorigiisa ha qaato, ha istiyaariyo. Waxa weeyaan dee dalkan idinkaa shalay toole dhistay, shalay toole dalkan idinkaa dhistay, xoolihiin iyo maalkiina galay. Maanta Muuse wuxuu doonayaa garab ina Muuse maanta Sacad Muuse waa isku tiirsataan baa loo baahan yahay. Ya beesha Jibriil Abokore waxa weeyaan ay inka jabaysay wadani wadanida ay hayaana. Talow shalay toole weynigii waxaan ku yiri lacagta isku sawirayay Somaliland dhisanayay. Waxa weeyaan Habar Yunis waa kuwa taqaanayna geela qalaayay. Waxa weeyaan ana aqoon iyo waxba toona aan lahayn. Ninkii Ciree maanta waxaan ku yiri intuu halkaa Yurubta iska fadhiyay caydha iska qaadanayay, ina waxaan ku yiri xitaa dhilooyinkoodii ay u codaynayaan waad arkaysaan. Marka waxaan ii sheegayaa Sacad Muuse oo inagaaba iska badan berri iyo badda inta joogtaba inagaa isku filan oo iska badanoo cidba uma baahnidine. Niyow Sacad Muuseow hareeraha isqabsada, Sacad Muuseow toosa oo fadhiga ka kaca. Halkan waxaan kala hadlayaa reerka ugu badan ee Jibriil Bokor, waxaan la hadlayaa Xuseena Bokor, waxaan la hadlayaa Ugaadha Bokor, waxaan la hadlayaa Cabdullah Bokor, waxaan la hadlayaa Makaahayl, waxaan la hadlayaa Ree Cabane, waxaan la hadlayaa Egadii Cabanood, waxaan la hadlayaa Ciise Isaaq, waxaan la hadlayaa dhammaantoodba. Halkan baan kala hadlayaa tolkay Sacad Muuse meel kastay joogaan, qacmaha ha isqabsadaan, ha kacaan. Waxa weeyaan Muuse maanta yaana godob laga gelin. Muuse maanta cadow baa ka laalaada. Muuse maanta waxaan kuri shisheeya, waxaan kuri usoo kaba xidhay odaygii. Waad arkaysaan Ciro wuxuu samaynayo, inuu gurdi oo dhan wato, inuu balaayo oo dhan wato, inuu qashin oo dhan wato. Gabdhaha Sacad Muusaan si gaara ula hadlaya, dhalinyarta Sacad Muuse meel kastay joogaan ha kacaan, maal iyo muruq waxay hayaan ha bixiyaan. Muuse waxa weeye waa ninkii dalka u dhintay, waa ninkii shalay toole markii maxaa la yidhaha layna gumaadaya waxa weeyaan inaga kiciyey. Maanta waxaa la doonaya in hantideena la baadho oo layna burburiyo oo waxa weye wax kasta laynagu sameeyo. Ninkan Ciro yaan la dooranin, yaanu inaga helin. Waxaan idin dhahaya walaalahayga Sacad Muuse inay kacaan oy maalka dhiibaan oy qacanta dhiibaan oy muruqa dhiibaan oyna nin kale u codaynin. Ciise Muusena walaal afarta fiican waad arkaysaa, laakiin dadka kale idinkaa arkaya waa godob bay inaga galeen. Berri ka maalin waa inoo baahan doonaan, iyagaa inoo baahan doonaa, ma garatay? Iyagaa berri toole ka maalin inoo baahan doona, markay inoo soo baahdaan dhihi doona Sacad Muuse walaal baad nala tahay, iyagaa dhihi doona. Marka waxaan ii sheegayaa dhalinyarta Sacad Muuse meel kastay joogaan inay isku tiirsadaan oy kacaan, inay kacaan baa rabaa. Habrahoodii waa arkaysaan. War maxay nagu dhacay? Afar qof, shan qof maxaa ini dhahayo? War qolalkiina soo shita, war qolalkiina taga, war meelihiina taga. Waa arkaysaan xitaa odayga yara Ciise Riyoole futada farta layga geliya dhahayo baa xitaa inagu diganayo inacaynaya. Sacad Muuse kuwa Etoobiya jooga, ka Naasareed jooga, ka afka Xabashiga ku hadla, ka afka Oromada ku hadla, ka afka Herariga ku hadla, ka afka Canfariga ku hadla, Jabuuti jooga, waxaan idin dhahayaa meel kasta waa inaa isku timaadaan. Sacad Muuse maanta Soomaali iyo Sacad Muuse noqonaysaa. Ciise Muusena ha ku tashanina, Ciise Muuse ha ku tashanina. Berbere maanta waxaan ka arkay weligay maan arag. Way iskeen tuseen waxay yihiin godobtuna mid hadha.
Habar Awal State 24-kii saacadood ee u dambeysay social mediaha waxaa haysta beesha Habar Awal taageerayaal ka mid ah oo Muuse Biixi la dhacay ayaa waxaabay taagan yihiin anagu intayada waanu goosanaynaa, waxaanu leenahay Habar Awal State ayaa nahay oo Soomaaliya ayaanu ku biirnay. Dhalinyartii magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Berbere ku noolaana calankii Soomaaliya ayaabay deydayayaanba. Reer Soomaaliya ayaaba iigu daran. Welcome back ta ka dhacaysa ilaahay ayaa ku keni. Waryaadhahe reer Kulmiyow oo xataana loogumaba dhawaaqin inaanu xilkii qabanay, waa yaacdeen durbabe. Oo maxaad annaga huwa noogu tilmaamayseen oo aad noogu tilmaamayseen cadowga gudaha haddiiba aad sidan u jilicsan tihiin oo dalkii aad 7da sane hayseen intaan xilkiiba laydinka wareejin waxay calankii Soomaaliya diidaysaa inaad guryaha dhigataane. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi been baad iga moodaysaa hadallada aan kuleeya malaha ma rumaysana sida orda kommentiyada soo akhri. Habar Awal State calankii Soomaaliya inta lasoo qadaa lagu ag qoraya alla quruxdiisa. Yacni waxayba taagan yihiin annaga maanta laga bilaabo Soomaaliya ayaanu ku biirnayba. Somalilaanta aad sheegaysaba adigu jeebada gasho, Soomaaliyana da ninkanaa kaaga horeeya haddaad Garxajiska carar tahay. Soomaaliyana geedlabkan Muuse Ismaaciil qabyaalada madaxa noo gelinaya dhalinyartaani. Horta inay iska kaftan tahay waan ogahay, laakiin kaftanku qadiyadda yaanu idinka gelin. Qadiyaddu mar walba waa muhiim. 7 sano ayaa xisbiga Wadani iyo beesha Garxajis aad ka cararaysa ay mucaarid ahaayeen. Weligeedna heerka aad gaadheen may gaadhin. Wallaahi bilaahi alla quruxdiisa ah weligood may sameen waxaas. Markaad gar darantay waad gar darantay bay kulahaayeen oo way ku qabanayeen dee ilaa rag aad toltihiin ood meel wada haysataan bay ahaayeen. Intaasunbaad adiguna ku lahayd cadowga gudaha ta. Laakiin maanta adigu markii aad bilowdayba inaad tiraa alla quruxdiisa magaaladii Berbere iyo Hargeysiyo Gabileyna aad tidhi Soomaaliyaan ku daraya, Maxaanu idin idhaahnaa anaguna? Maxaan idin bixinaa? Bal magac noo soo sameeya aan idinku caynaa anaguna. Dee si kale ma jirto, xaal kale ma jiro. War kommentiyada iyo muuqaalada lasoo dhigayo wax la dhegeysan kara ma ahane. Aad baa idin salaamaya, Habar Awal isteeday.
Dowladda Soomaaliya, ninka afkeeda ku hadlayey ee wasiirka arrimaha dibadda ah ee doorashooyinka Somaliland ka hadlay, su-aasha la isweydiinayaa ee dadkuna la yaaban yihiin waxa weeyaan: war nimaanan ehel ahayn oo diin iyo deegaan iyo dadnimo ayna naga dhexayn, oo dalalka dibadda ka yimid oo gaala oo soo majeertay dadaalka doorasho dalkayga ka dhacay, oo noogu hambaliyeeyey oo qiray inay mucjiso tahay, kaanu isku afka iyo deegaanka iyo dalka ahayna soomaalinimadu naga dhexaysay, inuu annagana na soo hambaliyeyn waayo, kii gaalka ahaa ee na hambaliyeeyena uu qabsado, waxay ina tusaysaa damiirka iyo dowladnimada Soomaaliya ka talisaa nooca ay tahay ayay daliilu tahay. Inay Soomaali kala firdhato oo Soomaali midoobi weydo oy Soomaali kala tagtana waxaa sabab u ah fiqi iyo afarla aqliya. Dalkan maanta aynu joogno caasimaddiisa waxaa taallaa murugo weyn. Marka hambalyada iyo doorashada iyo waxaynu qabsanay laga yimaado, waxay inoo taallaa geeri aad u xanuun badan. Nin weyn, madaxweynihii qaranka ahaa, halgama ahaa, halgankii SNM muddo 10 sanaa hogaaminayey, taariikh weyn geeska siyaasadda Afrika iyo saameyntiisaba lahaa ku leh, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa meydkiisi maanta magaalada Hargeysa dhex yaalla. Ninka afkaa Soomaaliya ku hadlaya, iyadoo oo meydkaasi noo yaalla, namuu soo tacsiyadayn. Ninkaa taariikhda weyn dalka ku leh ee Soomaali caanka ka ahaa ee siyaasiga weyn ahaa ee Siilaanyana, murugadiisa iyo geeridiisa nalamuu qaybsan, mooralka ummaddana muu ilaalin. Micno darradiisa iyo mas-uuliyad darradiisay muujinaysaa inuu dadka geeridu u taallo waxay qabsadeen inuu ku hambaliyo iska daa inuu ku xishoo waayey geerida noo taalla, oo madaxweynaha iyagii meydi magaalada Hargeysa dhex yaallo uu odhan waayo waanu ka xunnahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna waanu idinka tacsiyadaynaynaa, doorashadaad qabsateenna waxay daliil u tahay inaad astaan u tihiin ilbaxnimada, horumarka.
Somaliland dirnimada, wallaahi bilaahi tollaahi adeer, Waxaad ka sheekinaysaa anagu ma naqaan heestii Soomaaliya inoo xifdiyeyna shodhaxa taariya waxbay nagama gelaayeyaanka buuqooga iska buuqa kudhe commentiga ku
Allah. Ha ha ha.
Haa, heesaha Soomaaliya noo gaan xifdinay.
nafisaana daaya saandhaa heesahaasi
Heesaha Soomaaliya loo geeyo aan xifdinaya Soomaaliya ku jira
Wallaahi waa run saaxib,
waa isla xifdinaynaa.
qolkana loo sheergareeyo.
heesii Soomaali
Reer Soomaaliya, reer Soomaaliya dhan qolka loo sheergareeyo.
Reer Soomaaliya qolkaa loo sheergaray walaalayaal, xataa u sheergaray Xasan Sheekh caawa, ma garanaysaa saan ugu birnaha arko, ma garanaysaan, u sheergaray waxa yidhi 25 buleefarka maray.
Ha, Xasan Sheekh hala gaarsiiyo qolka aniyo ilaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hala gaarsiiyo qolka, hala sheergareeyo.
Xasan Sheekh madaxtooyada u geeya, madaxtooyadii kale aanu geli laabaniyo madaxtooye ku-jireedka way sii tegay.
Dahabsow iyagana waa taa meeshii la dhodhoobay fiiladii qaranka iyo dhodhobtaba.
Commentiga ku nafisaana daaya daaya daaya, waa reer yaroo ciilan, alla idin hayo.
May qarankii eeg, fiiladii la dhodhoobay qaranku waa taas horta doonta ku dhahay.
Annagu galbeed haddaanu isku nahay galbeed adeer, calankayga buluug waabaa ka taagnaa marka horeba.
Ka soo baxda.